Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla aleh wasalam. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh u marinayaa dhammaan shacbina Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii ku geeriyooday madaxweynaheenii hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii taariikh fog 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 oo aad u quruxsan oo runtii la odhan karayo halyeygii ummadda ka baxay buu ahaa, ayaan tacsi halkan u dirayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkay maanta wuu naga hooseeyaaye Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay subxaanahu watacaala ahalkiisii, xaaska iyo carruurta iyo Marwe Aamina Waris iyo inamadiisa iyo hablihiisaba iyo intii gacal iyo qaraabiyo xigaale ay ahaayeenba, Ilaahay unu ka siiyo sabir iyo iibaan, iyo dhammaan guud ahaanba bulshaweynta Somaliland oo runtii uu ahaa muuqaal iyo magac iyo icon iyo hoggaamiyaba. Ilaahay u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.